Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta dahfuray mashruuca biyo xireenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhibaato u geystay sanad kasta webiga Shabeelle oo magaalada dhexmara kaasoo ku fatahaa. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta Beledweyne waxa uu ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Beledweyne si wax looga qabto fatahaadda magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan kusoo noqnoqota sanad walba. Wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda daafurka ka qayb galay. Intii uu socday kulanka waxaa qaabka fogaan aragga uga qayb galay madaxda ugu sarreysa hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo hay-ado kale oo soo bandhigay qorshahooda waxqabad ee ku aadan fatahaadda iyo sida ay diyaar ugu yihiin in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka caawiyaan wax ka qabashada arrimaha fatahaadda. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaa soo dhaweeyay dadaalkan dowlad goboleedka Hirshabelle ay waddo ee maanta ay soo bandhigtay ee fatahaadda wax looga qabanayo.
Innaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhawaynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan. Marka way noo bilaabatay, waana soo dhawaynaynaa mas-uuliyiinta meesha joogta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta inta meesha joogta waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta waare iyo xal degdeg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajabeelan ay soo noqonayaan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana. Waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragta loo boobsiiyo.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay ku soo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay hawsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhankooda hadlay ayaa yidhi:
Waxaa arrintaas inaga caawinaya hay-adaha FAO ayaa hogaaminayso, waxaana inaga kaalmaynaya Italian Cooperationka, waxaa kaloo ku jira SIDA oo Swedisha, waxaa kaloo ku jira maxay ahayday OCHA oo dhinaca coordinationka iyo waxaas ka caawin naga caawinayso.
Faraxsanahay maanta muddo 60 cashaa aan ku sugnayn degmada Beledweyne, qiimayntii la waday ee maanta la daahfurayo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa war ka qaatay ayaa bogaadiyay tallaabadan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid ah ee wax looga qabanayo fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyne ku dhufata. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan iyaga kaalintooda ay ciyaari doonaan, isaga oo docda kala gudoomiye Jayte fariin u diray guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne.
Maanta ayna sahankii Guuro Dulbuka ina idinka noqon ee ay magac kale la baxdaan rabaa. Maanta sahankii Guuro Dulbuka inayna bahashuu noqonan magac kale u bixisaan. Ilaahay ku xidhanta, laakiin adiga ku xidhan dadaal fiican inaad gashaan, dadku adinkoo idin soo eegaya, rarkaas inaad iska gedisaan, dadkana samata bixisaan ladinka rabaa. Ka maamul ahaan anagana oo stateka focal point intuga waxay la tahay, horena waa usoo wada shaqaynay, haddana amateed badanaan u hayaa inaan shaqadii qabto, aadaan amateed ugu hayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay saddex qeyb, ayna kow ka tahay wax ka qabashada 60 goobood oo webiga uu ka sameeyo fatahaadda oo guud ahaan ku yaala deegaanada Hirshabelle, iyo in la adkeeyo 8 goob oo la cayimay kadib qiimeyn guud oo lagu sameeyey.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay.
Guddigaa hormood u ah waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakulaynaha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahayna qayb saddexaad waaye. Iyadana daraasad gaara ayaan ka samayn doonaa. Sidaas ayaan ku maaraynaynaa sida ayna u dhicin walwalka xaajiga guddoomiyaha ee muxuu ahay guddiga fatahaadda oo ka dhawaajiyey oo ah in muxuu ahay howl aan wadnay aynaan ka leexan. Dadka ee reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne, dadaaladii ay wadeen oo ay guddiga la wadeen oo ay isku talagalka ku salaysnaa, waxaan dhiiri gelinayaa, idinka codsanayaa inaad sii laba jibaartaan oo aad sii xoojisaan. Barnaamijyada kaleetana sidaasaan ku maarayn doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in daraasadaas guud aan maanta daah furnay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shahaado sharaf uu ku mutaystay dib u heshiisiinta iyo wax ka qabashada arrimaha fatahaadda waxa uu maanta guddoonsiiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.